Kulan wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa waxqabadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kalfadhigii shanaad. Kadib xidhitaankii kalfadhigii afaraad ee Golaha Shacabka, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ka duulaya dardargelinta howlaha baaxadda leh ee golaha, waxa uu safaro kala duwan oo isugu jira ka qaybgalka shirar caalamiya iyo casuumaad loo fidiyey uu ku tegay qaar ka mid a wadamada deriska iyo kuwa caalamka. 14-kii bishii May, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tagay wadanka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa wadankaasi. Guddoomiyaha ayaa muddadii wadankaasi uu joogay waxa uu ka qayb galay oo uu khudbad ka jeediyey fadhiga guud ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu kulan midho dhala la qaatay madaxweynaha wadanka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu booqday dekada weyn ee Jabuuti iyo xarunta canshuur dhaafka ee Jabuuti, isagoo ugu dambeyna booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Carta oo xusuus iyo taariikh aan la iloobi karin ku leh qalbiyada dadka Soomaaliyeed, waana halkii ay kasoo bilaabatay dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliyeed. 18-kii bishii May, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Halkaasna waxaa uga qayb galay kulankii 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa. Waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay muhiimadda ay wadankeenu u leedahay xubinka ahaanshaha ururkan, fursadaha muhiimka ee dalkeenu uga soo bixi karaa iyo sidoo kale kaalintiisa firfircoon. Sidoo kale guddoomiyaha muddadii Nairobi uu joogay waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. 4-tii bishii Juun, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay guddiga joogtada ee golaha, waxaana guddoomiyaha xubnaha guddiga uu faahfaahin ka siiyey safaradii uu kasoo laabtay iyo muhiimadda ay wadanka u lahaayeen. Ka hor furitaankii kalfadhigii shanaad ee golaha, waxaa jiray u diyaargarow ku aadan diyaarinta ajandayaasha kulamada guud ee golaha ee kalfadhiga shanaad. Si taasi loo suurageliyana, 6-dii bishii Juun sanadkii tegay, xubnaha guddiga joogtada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa kulan bambaxa ugu ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana halkaasi wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka kusoo dhoweeyey madaxda maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Safarkaas oo qaatay muddo 4 maalmood ah, waxaa xubnaha guddiga joogtada inta ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ay dejin iyo jadwaleynba ku sameeyeen ajandayaasha kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale dhammaystirka shuruucdii ka hartay kalfadhigii ka horeeyey ee afraad. Waxaana ugu dambeyn dhammaan kulamadaasi ay kusoo gabagaboobeen guul, iyadoo lagu soo ballamay in kalfadhiga shanaad ee golaha uu noqdo mid guuleysta laguna meelmariyo shuruucda dowladnimadeena muhiimka u ah.
Waxaa jiray kalfadhigii afraad sharciyo ka hadhay oo xukuumaddu soo gudbisay oo ay tahay hadda kalfadhigan shanaad in la dhammaystiro. Kuwo ay hadda soo gudbiyeen oo golaha ka soo gudbay oo yaallaa jira iyagana. Sidoo kaleeto waxaa muhiim ah oo mar walba ay tahay in iyadana ay ajendaha ku jirto wixii markaa loo arko inuu horutabin leeyahay, guddiga joogtadii kulamadooda khamiislaha inay ku soo gudbiyaan. Saa darteed marka waxaa loo siiqeeyey in fareemka guudna la ansixiyo ee ah kalfadhiga shanaad sida looga shaqayn doono, hoosna loogu daadego wixii hadda xukuumadda ka soo gudbay in la geliyo ajendayaasha ugu horeeya, wixii aan ka soo gudbinna markay ka soo gudbaan ee loo arko horutabin inay leeyihiin isla markaaba in kolkaa la soo geliyo ajendaha toddobaadlaha ee mar walba uu guddiga joogtadii ku leeyahay magaalada Muqdisho maalinta Khamiista. Kaas ayaana waxyaalaha markaa muhiimadda gaarka ah leh guddigu ka doodaan, sidaas ayaana lagu soo geliyaa ajendaha toddobaadlaha ee Golaha Shacabka.
6-dii bishii Juulaay waxay ahayd geedi cusub iyo bilowga kalfadhi cusub oo qaadanaya muddo 4 bilood ah oo Golaha Shacabka ay dadka Soomaaliyeed ka sugayeen waxqabad muuqda iyo meelmarinta shuruucda horumarka u ah dowladnimadeena.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa dhammaan shuruucdii ka soo gudubtay kalfadhigii afaraad iyo dhammaystirka dib eegista dastuurka, shuruuc cusub ee ay xukuumadda soo gudbisay, la xisaabtanka laamaha dowladda iyo wax allaala wixii lagama maarmaan u ah in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.
Mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha labada gole ee sharafta leh, kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
17-kii bishii Juulaay, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa magacaabay guddi kasoo tala bixiya dood ay xildhibaanada golaha ka yeesheen dhismaha hay-adaha madaxa bannaan ee aan miisaaniyadda lahayn. 18-kii bishii Juulaay, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixiya dhacdo 15-kii bishii toddobaad ka dhacday magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. 14-kii bishii Juulaay, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxaana kulankaas marti ku ahaa oo khudbad ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah dalka ku joogay kadib casuumaad uu u fidiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Bishii Juulaay 25-keedii, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan isugu jira casho sharaf iyo sagootinba magaalada Muqdisho ugu sameeyey wafdi ka socday baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. 9-kii bishii Agost, xubnaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee golaha shacabka ayaa guddoomiyaha guddiga u doortay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, kadib doorasho uu goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. 19-kii bishii Agost, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dooda xasaasiya ka yeeshay arrin la xiriirtay canshuurta iibka oo markaas dowladda ay nidaamin ku sameysay, taasoo shacabka iyo ganacsatadaba ay aragti kale ka aaminsanaayeen, balse natiijadii doodaasi kasoo baxday ay sabab u noqotay in la xaliyo siina xoogaysato wada shaqeynta ganacsatada iyo dowladda iyo sidoo kale kalsoonida shacabka ay dowladooda ku qabaan. 22-kii bishii Agost, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele ayay xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabku waxay u doorteen guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, kadib doorasho ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. 29-kii bishii Agost, guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka warbixin looga dhageystay guddi warbixin kasoo diyaariyey xaaladda xabsiyada dalka iyo sidoo kale nolosha dhabta ah oo ay maxaabiista ku nool yihiin. Isla maalintaas oo bisha Agost ahayd 29, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka danabaysan ee la tashiga dadweynaha cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. 31-kii bishii Agost, xildhibaanada golaha shacabka oo kulan yeeshay ayaa u codeeyey Xildhibaan Qaasim Cabdikariin Cilmi in uu ka mid noqdo guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Bishii Sebtembar 5-teedii, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ku guuleystay in xal laga gaaro kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay xildhibaano baarlamaanka ka wada tirsan. 14-kii bishii Sebtembar, mudanayaasha golaha shacabka oo kulan yeeshay ayaa ansixiyey qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. 7-dii bishii Oktoobar, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa safar shaqo ugu ambabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana safarkaas oo maalmo qaatay muddadii uu dalkaasi joogay uu kulamo la qaatay dhigiisa wadankaasi iyo madaxda kale ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bishii Oktoobar 9-keedii, kulan wadajira oo ay yeesheen xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa la horgeeyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025. 21-kii Oktoobarna Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulan wadajira ayaa waxa ay dood ka yeesheen xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2023, taasoo muhiim u ahayd horumarka hanaanka maaliyadeed ee dalkeena. Bishii Oktoobar 29-keedii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kusoo dhoweeyey dhigiisa guddoomiyaha baarlamaanka wadanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileeta Maxamed Dileeta, iyo wafdi uu hogaaminayo booqasho taariikhiya dalka ku yimid, kadib casuumaad uu u fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. 30-kii bishii Oktoobar, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa kulan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe marti ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka wadanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileeta Maxamed Dileeta, oo ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, Jabuuti iyo Soomaaliya. Bilowgii bishii Nofembar waxay ahayd gabagabada kalfadhigii shanaad iyo bilowga fasaxa xildhibaanada, balse 2-dii bishii Oktoobar mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa yeeshay kulan wadajira oo aan caadi ahayn, waxaana kulankaasi baarlamaanka hor yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo xildhibaanada labada aqal si wadajira uga codsaday in fasaxii bishaasi u bilaaban lahaa dib loo dhigo, islamarkaana bishaasi ay qaranka u hibeeyaan, lagana shaqeeyo shuruucdii dalka ku hagi lahayd gaarsiinta doorasho qof iyo cod, maadaama doorashada soo socoto ay dowladdu qorsheynayso in shacabka Soomaaliyeed talada gacantooda lagu celiyo, islamarkaana iyagu ay soo doortaan hogaankooda. 3-dii bishii Nofembar, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo markaas ahaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta taliska ciidanka dhulka. 4-tii bishii Nofembar, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2025 oo ahayd $1,359,714,328. Waxaana ogolaatay 172 xildhibaan oo ka mid ahayd 175 xildhibaan oo uu ku furmay guntanka ama kooramka kulanka ee maalinkaas. 7-dii bishii Nofembar, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa magacaabay guddi kumeel gaar ah oo u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. 19-kii Nofembar, xubnaha guddiga oo kulan isugu yimid ayaa guddoomiyaha guddiga u doortay Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana ay guddoomiye ku-xigeenka guddiga u doorteen Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto, halka xogayaha guddigan ay u doorteen Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Bishii Nofembar 11-keedii, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey habraaci uu ku shaqeynayay guddiga kumeel gaarka ee u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha. 12-kii bishii Nofembar, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay wadanka Ingiriiska, waxaana safarkaas 2 maalmood qaatay intii uu dalkaasi joogay uu kulamo mirdhala la qaatay madaxda wadankaasi. 13-kii bishii Nofembar, mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa dood ka yeeshay hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. 27-kii bishii Nofembarna, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Isla habeenkaas oy taariikhdu ahayd 27-kii bishii Nofembar, habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, xildhibaano iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, ayaa cisbitaalka Madiina ku booqday askari ka tirsan ilaalada xarunta Golaha Shacabka ay dhibaato kasoo gaartay gacanka hadal uu sameeyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. 5-tii bishii Desembar, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku wargeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka in si rasmiya loo xiray kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka. 8-dii bishii Desembar, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa kulan la qaatay guddiga xeeroosaadka, Anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka oo xal ka gaaray dhacdo 27-kii bishii Nofembar ka dhacday xarunta Golaha Shacabka, kadib markii Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka uu gacan u qaaday askari ka tirsan ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanka oo askariga ka raaligeliyey falkii gacanka hadalka ahaa oo uu kula kacay ayaa dhankiisa waxa uu aqbalay raaligelinta xildhibaanka uu soo jeediyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka Golaha Shacabka waxa uga mahad celiyey dadaalkii uu ku bixiyey soo afjaridda dhacadaasi iyo in ugu dambeyn xal laga gaaro. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka. Bishii Disembar 8-deedii, warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa lagu sheegay in 2 bilood oo xiriira laga joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo falgacan qaada 27-kii bishii Nofembar u geystay askari ka tirsan ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Sidoo kalena waxaa ganaaxyo isugu jira jaris guno iyo ka joojin fadhiyada golaha lagu riday xildhibaano lagu soo eedeeyey is-hor istaag guntanka ama kooramka kulanka iyo ka hor imaanshiyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka ku bogaadiyey howlaha ay qaranka u hayaan. Desembar 15-keedii, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Xubnaha labada guddi ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo uu guddiga gacanta ku hayo iyo sida loo wajahayo marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka. Sidoo kalena guud ahaan hanaanka dib u eegista dastuurka iyo qodobada ka harsan ayay guddoomiyuhu faahfaahiyeen. 16-kii bishii Disembar, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, waxaana guddoomiyaha guddiga uu guddoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyey shaqooyinka guddiga, gaar ahaan waxyaabihii uu qabsoomay tan iyo markii la magacaabay iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan. 18-kii bishii Desembar, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasuu uga qayb galay xuska sanad guridii lixaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bishii Desembar 28-keedii, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn ee uu yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, waxaana kulankaas oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa lagu dhaariyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo markaas la magacaabay, iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxaana guddoomiyaha oo gabagabada kulankaasi ka hadlayna uu baaq ka soo saaray dagaal beeleedyo maalmahaasi kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolada dalka, isagoo faray hay-adaha ku shaqada leh in walaalaha dirirtu ay u dhexeyso si deg dega loo xaliyo tabashada dhexdooda taalla. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa intii uu socday kalfadhigii shanaad waxay yeesheen 35 kulan oo caadi ah, 12 kulan oo wadajir ah iyo saddex kulan oo gaar ah, waxaana wadarta guud ee kulamada kalfadhigii shanaad ee mudanayaasha Golaha Shacabku ay noqonayaan 50 kulan. Kalfadhigii shanaad ee lasoo dhaafay waxaa la ansixiyey toddoba hindis sharciyeed oo kale ah: hindisa sharciyeedka hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka, hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, hindisa sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS, iyo hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Saddex xeer oo kale ah: hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda, hindisaha xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xeerka qoondada miisaaniyadda ee sanadka 2025. Hal heshiis oo ah Heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo bartakooladiisa, iyo sidoo kale warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2023. Intii uu socday kalfadhigii shanaad, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay shirkii shanaad ee baarlamaanka Quds oo si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Walaalaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa intii uu socday kalfadhigii shanaad waxa uu kulamo kala duwan xafiiskiisa kula qaatay qaar ka mid a danjiriyaasha dalalka caalamka u fadhiya dalkeena iyo wakiilo ka socday hay-ado caalami ah. Waxaana danjiriyaasha uu la kulmay ka mid ah Maraykanka, Shiinaha, Suudaan, Midowda Yurub, Sweden, Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Ciraaq, ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale wakiilka UN Obos ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa intii uu socday kalfadhigii shanaad waxay safaro shaqo kusoo kala bixiyeen qaar ka mid a wadamada caalamku ay ka mid yihiin Canada, Yemen, Uganda, Ivory Coast iyo Switzerland. Sidoo kale guddiyada Golaha Shacabka ayaa kulamo su-aalo weydiin ah iyo la xisaabtana waxay la qaateen wasiirada ay korjoogteynta ku leeyihiin. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, ayaa shirarka xogayaasha baarlamaanada adduunka uga soo qayb galay dalalka dibaddiisa, kuwaas oo ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya. Intii uu socday kalfadhigii shanaad waxaa jiray tababaro 10 kor u dhaafaya oo loo qabtay howlwadeenada Golaha Shacabka si aqoontooda iyo khibradooda kor loogu qaado. Kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan si rasmi ah u furmi doono ayaa noqon doona geedi kale oo uu golahu kusii ambaqaadi doono ka shaqeynta shuruucda muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliya.